Dad badan oo Afrikaan ahi waxay u haystaan hadalkii uu u jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ardaydii u dhalatay dalka Burkina Faso ee uu ka carooday madaxweynihii dalkaasu iskagana baxay hoolkii jaamacadda inuu ahaa kan ka dambeeyey dagaalka haatan u dhexeeya reer galbeedka iyo Afrika. Balse hadalkaas waxa uu ahaa baasiinkii ugu dambeeyey ee lagu shubo dab ka dhex holcayay Afrika iyo Faransiiska iyo weliba si guud ahaaneed qaaradda Afrika iyo reer galbeedka. Ugu horreynba Faransiisku danaynta ay danaynayaan qaaradda madow waxay bilaabeen qarnigii 16aad. Xilliga ayay qaaradda ka soo gateen markoodii ugu horreysay dad addooma ah. Dadka ayay waxay geeyeen dalalkii ay maamuli jireen ee ku yaallay waqooyiga Ameerika. Faransiisku intii uu ku howlanaa howlaha addoomaysiga waxa uu qaaradda ka dhoofiyey dad ka badan 1,300,000 oo qof, waxaana la xaqiijiyey 200 ilaa 250,000 oo qof oo dadka ka mid ahi inaanay gaarin meelihii loogu talagalay. Si iyo si kalena ciidamadii Faransiisku ay dadka badda ku daadiyeen. 1845kii ayay markii ugu horreysay dowladda Faransiisku usoo magacowday jenaraal galbeedka qaaradda Afrika si uu halkaa dhul uga qabto, khayraadkoodana ay uga faa'iidaysato dowladda Faransiisku. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabi jiray Louis Faidherbe. Jenaraalku waxa uu kasoo degay durbadiina si fudud ku qabsaday dalka Senegaal. Xilli dambena waxa uu ku daray dalka yar ee Senegaal ku dhex yaalay Gambiya, walow ugu dambeynta Ingiriisku kala wareegi doono. Waxa uu xilligaa Faransiiska usoo jeediyey qorshe ah inuu doonayo inuu qabsado dalalka Maali, Niger iyo weliba Suudaan. Xilligaasi dowladda Faransiisku waxay u sheegtay inaanay u hayn dhaqaale lagu bixiyo ciidamo inay haatan weerar qaadaan. 1880kii ayay dowladda Faransiisku go'aamisay in lasoo gaaray xilligii ay qabsan lahayd dhul badan oo ku teedsan qaaradda, waxaana xilligaa qorshaysay inay qabsato dalalka sideedda ee ugu dambeynta gacanta ku dhigtay. Waa dalalka kale ah Mauritania, Mali, Senegal, Niger, Guinea, Ivory Coast, Benin iyo weliba Burkina Faso. Xilligaa dowladda Faransiisku waxay hawsha u xilsaartay sarkaal lagu magacaabi jiray Paul Follet, ku-xigeenna waxay ugu dhigtay sarkaal kale lagu magacaabi jiray Julian Shangwa. Labada nin waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba nin oo haraad weyn u qaba dhiigga dadka bini'aadanka ah. Durbadiina waxay keeneen qorshe ay doonayeen inay ku gaaraan dalka Suudaan. Dowladda Faransiisku uma hayn xilligaa qudhadiisa kharashaad aad u fara badan ay siiso labada nin. Waxayse labada nin dowladda Faransiiska u ballanqaadeen inay iyagu dalkooda u shaqaynayaan, weliba kharashkana iska bixinayaan. Kharashkaasu ma aha mid ay hayeen iyagu, balse waxay nimankani go'aan ku gaareen inay laayaan dadyowga ay hadba qabsadaan, kharashkana iyaga ka qaadaan, gaadiidkii qalabyadooda u qaadi lahaana ay ka maarmaan, dadka Afrikaanka ay qabsadaanna iyaga u isticmaalaan sida gaadiidkii oo kale, alaabahoodana ku rartaan. Waxay go'aan ku gaareen tuulo walbay qabsadaan haddii ay awaamiirtooda u hoggaansami weydo ugu yaraan ilaa 100 qof inay iyagoo wada arkaya ka dilaan. Xilligaa wixii ka dambeeyana Afrikaanka inta soo hartay ay noqonayaan kuwo adeeca. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen inaanay rasaas ku layn dadka Afrikaanka ah, rasaastuna ay noqoto mid ay dhaqaalaystaan, balse ay toorey iyo baynaada la dhacaan dadka. Dowladdan Faransiisku waxay ku andacootaa xilli dambe markay ka war heshay labada nin waxay samaynayaan inay amartay in lasoo xiro, balse weligeedba dowladda Faransiisku labada nin gacanta kuma dhigin. Xilli dambena waxay sheegtay dowladdaasu in labada sarkaal ay dilaan askarihii ka hoos shaqaynayey. Mar dambena waxayba soo saareen sarkaal kaleoo Faransiis ah ee ku sugnaa dalka Senegaal inay dowladda Faransiisku u dirtay labada nin inuu soo qabto. Inuu halkaa gaaray kadib dadkani markay hal meel oo keliya ku laayeen dad ka badan 1000 qof oo Afrikaana. Xilligaa dabadeedna labada nin ay dileen askarihii iyaga ka amar qaadanayay oo u adkaysan waayey arrintaa. Balse waxaa markhaantimo doontaa sarkaalka Faransiisku sheegay inuu ka diray dalka Senegaal inuu yahay kan kunkaa qof laayay, labada ninna ku daray si uu uga dhigto rida lagu baxsado, dembigoo dhammina u noqdo mid iyaga dusha laga saaro. Xilliyada Yurubiyaanku waxay bilaabeen inay isku dilaan qaaradda madow. Dal walba waxa uu ahaa mid danihiisa gaarka ah fiirsanaya. Waxayse talo u wanaagsan Yurubiyaanka ka timid jansalorkii dalka Jarmalka, waa ninkii lagu magacaabi jiray Otto von Bismarck. Madaxda Yurubiyaanka oo dhan ayuu ku marti qaaday magaalada Baarliin, waxaana uu u sheegay inaan loo baahnin inay iyagu islaayaan, Afrikana ay tahay mid iyagoo dhan wada deeqda, si nabadgelyaana ay ku qaybsanayaan. Dabcan xilligaa in la kala qaybsanayo dadka Afrikaanka lagama talagelin, waxaana sidaa ku hirgalay qorshihii la ohan jiray kala qaybsiga Afrika. Dowladda Faransiiskuna waxay saami u heshay dalalka laysku yidhaahdo Gold Coast. Waa dalal laga helo shidaal, dahab, uranian iyo wax kastay dowladda Faransiisku u baahnayd. Dagaalweynihii koowaad ee adduunka in ka badan 2,500,000 oo Afrikaan ah ayaa u dagaalamay dowladda Faransiiska. Dagaalkii labaadna waxay sheegtay inay u dagaalameen.
In ka badan 1 milyan. Dadyowgaasoo dhammi ma ahayn kuwa haysta dhalashada Faransiiska, waxayse ahaayeen kuwo ay addoonsato. 1946-kii ayay ahayd markii dowladda Faransiisku u ogolaatay dadyowga Afrika inay haystaan maamul hoosaad, balse aanay gaarin madax bannaani. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa la siiyey dowlad walba hal xildhibaan oo u matela baarlamaanka Faransiiska. 30-kii bishii toddobaad 2023-kii waxay ahayd maalintii ciidamada dalka Niger ay afgembiyeen madaxweynihii dalka. Wax yar dabadeedna dadka dalka u dhashay oo gadoodsanay waxay gubeen calankii Faransiiska magaalada Baariis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron saacadihii ugu horreeyey afgembiga iyo kacdoonkaba waxa uu istusay in la soo gaaray xilligii Faransiiska ay uga dhammaan lahayd qaaradda. Qaaradduna indhawaale bay ahayd mid uur leh, uuna filayay inay ku beegan tahay xilligii ay dhali lahayd. Durbadiina waxa uu amray 600 oo qof oo Faransiis oo rayid ah in laga soo daadgureeyo dalka. Dadkii reer Niger intaa kagama harina waxay gubeen calankii Faransiiska, waxay weerar ku qaadeen safaaraddii dalka, xerooyinkii ciidamada Faransiisku ku sugnaayeen, iyo in ay baabi'iyaan gebi ahaanba calaamadihii Faransiiska. Haddaba si aynu uga jawaabno su-aasha waa maxay sababta ku kaliftay dadka reer Niger inay ku taageeraan ciidamadooda inay xilka ka qaadaan madaxweynihii ay iyagu doorteen, iyo sababta ay Faransiiska si gaara ugu bartilmaameedsadeen, waa inaynu ku noqonnaa sooyaalka dalka Niger. Markaynu usoo gudubno, 1958-kii ayay dowladda Faransiisku weydiistay waxay ugu yeertay afti ku sheeg. Waxay xilligaa weydiisay dadka reer Niger haddii ay u codeeyaan haa inay kusii nagaanayaan dowladda Faransiiska iyo ka talinteeda, kharashaad badanna helayaan. Haddii ay maya u codaysana laga saari doono Faransiiska gebi ahaanba, madax bannaaneyn la siinayo. Xilligaa xisbiga ugu caansan dalka Niger waxa uu ah xisbiga Progressiveka, waxaana hogaaminayay laba nin oo ilmaadeer ah, aragtidanse ku kala duwan. Waa labadii shakhsi ee lagu kala magacaabi jiray Jibo Bukari iyo weliba Hamani Dori. Jibo Bukari waxa uu ahaa nin kasoo horjeeda Faransiiska, dalkiisana la doonaya xorriyad buuxda, halka Hamani Dori uu ahaa camiil u shaqeeya Faransiiska, doonayeyna inaan dalkaasi lugihiisa isku taagin, kadib markii uu ballanqaad lacageed oo aada u weyn ka helay dalka Faransiiska. Nasiib darra, dadka reer Niger waxay raaceen Hamani Dori, waxayna u codeeyeen sidii Faransiisku rabay. 2 sanoo dambena dadka reer Niger waxay noqdeen kuwo khasaareeya madax bannaanidooda. 1960-kiise dowladda Faransiisku waxay ku dhawaaqday xorriyad inay siisay dalka. Hamani Doorigii weligoodba u shaqaynayana waxay ka dhigeen madaxweynaha cusub ee dalka. Halka ayay dowladda Faransiisku ka heshay qorshe aada u wanaagsan. Qorshahaasuna waxa uu ahaa mid uu ka dambeeyey madaxweynihii Faransiiska Charles de Gaulle. Waxa uu sheegay dalka Faransiiska in looga baahan yahay weligiiba inuu ugu sheekeeyo dadka Afrikaanka ah iyo dunida inteeda kale dalalkii Afrika inay xorriyad siiyaan, balse aanay weligood ka guurin. Waxa uu sheegay qorshaha ugu wanaagsan ay kusii joogi karayaan kagana talinayaan Afrika inay tahay inay taageeraan keligii taliyayaal iyaga ka amar qaata, jeebabkana ay u buuxiyaan. Waxaana bilaabay ninkan Hamani Duuri. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Charles de Gaulle waxa uu kula dardaarmay madaxda ka dambaysa in sida keliya qaaradda Afrika kaga sii talin karaan ay tahay inay u gacangeliyaan hogaamiyayaal keligii taliyayaal ah, iyaga uuna ka amar qaata. Taladaasuna waxay noqotay mid ay qaataan madaxdii ka dambeysay Charles de Gaulle. Waa dowladda Faransiisku iyadu weligeedba taageeraysay madaxda keligii taliyayaasha ee qaaradda, ilaa iyo haatanna taageerta. Madaxda ayaynu ku xusi karnaa Nagaasaha ka taliya dalka Jamhuuriyadda Kongo, madaxweynaha Cameroon Paul Biya, Allaha u naxariistay Idris Debigii 3 sannadood ka hor la dilay ee Chad, ka taliya dalka Togo, iyo weliba kan haatan ka taliya dalka Gabon ee Cali Bongo. Markaynu soo qaadano dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waa mid ka mid a dalalka ku khasaaray gumaysigii Faransiiska. Hore waxay isugu dayday dowladda Faransiisku sida dalalka kale Afrika inay keligi taliye u dhiibto, waxayna ku bilowday arrintaa ninkii lagu magacaabi jiray Boqor Bukaasa, oo isagu markii hore qaab keligii talinimaha dalka uga taliyay, xilli dambena boqor ba isu magacaabay. Waana mid ka mid a haatan dalalka ugu saboolsan adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeyey dalka Faransiisku marnabo kama aanu faaruqin galbeedka qaaradda Afrika. Waa dowladda saddexaad ee maalgashiga tooska ah ku samaysata dalalka. Markay noqoto maalgashiga, waxaa kaga horeeya dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo keliya. Waxaa ka howlgala dalalka in ka badan 1500 oo shirkadood oo Faransiiska laga leeyahay. Waxaa jirta in nin Faransiiska u dhashay uu ku leeyahay galbeedka Afrika in ka badan sideed dekedood. Dhibaatada ugu weynna waxaa dalalka ku haysaa lacagta sideedda dowladood ay wadaagaan ee lagu magacaabo CFA, lacagta faranka ay isticmaalaan dalalka galbeedka Afrika, waana lacagta tan ku haysa dhibaatada ugu weyn dadka Afrikaanka ah. Waa lacag ay dowladahaasu sheegtaan inay leeyihiin, balse iyagu aanay qiimo u goyn karin, magaalada Baariisna laga maamulo. Waxaa jira 14 dowladood oo isticmaala lacagta Faransiisku sameeyey frank. Lacagtan ayaa waxay tahay lacagtii ugu dambeysay ee gumaysi daabaco, welina adduunka ka shaqaysa. Waana mid ka mid ah waxyaabaha lala yaabo in dowlado dhan oo sheeganaya inay xorriyaddoodii qaateen haddana ay weli isticmaalayaan lacagtii gumaysigu jaangooyey, lacagtaas oo ah mid aanay marnaba la jaanqaadi karin dowladahaasu. Boqortooyooyinkii kala dambeeyey soo maray dalka Faransiisku waxay ahaayeen kuwo hodana, waxayna ka talinayeen dhul lagu qiyaasay 10% gebi ahaanba dhulka adduunka. Dhulalkii ay ku faani jirtay boqortooyada Faransiisku, dakhliyada waaweyn ay ka heli jireen, waxaa ugu horreeya dhulka galbeedka Afrika. Dowladda Faransiisku weligeedba waxay gacanta ku haysay 17 dowladood oo ka bilowda Morocco kuna dhammaada Kongo. Balse dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday, dowladda Faransiiskana Jarmalku bahdilay, dadyowgii ku noolaa dalalkii ay gumaysan jirtay dowladda Faransiiska ee laga adkaaday waxay bilaabeen kacdoon, waxaana kacdoomada ugu horreeyey dalalka kale ah Aljeeriya, Madagaskar iyo Fietnaam. Dowladdii Faransiisku xilligaa dalalka waxba ulama aanay harin, waxayna ku qaaday weerarro waaweyn oo ku dhammaaday fashil, maadaama dowladdaasu ay ahayd mid dagaalweynihii labaad ee adduunka lagaga adkaaday, waxaana ku adkaatay gebi ahaanba inay sii maarayso dowladaha ay gumaysan jirtay. 1960-meeyadii waxay ballan qaaday dowladdan Faransiisku gebi ahaanba inay xorriyad siinayso dalalkii ay haysatee ku yaallay qaaradda madow. Balse dowladdaasu ballanqaadkaasay samaysay ma ahayn mid ka dhab ah, waxayna dowladda Faransiisku noqotay dowladda keliya gumaysi ah ee iyadu weli ku hartay qaaradda Afrika. Xilligaana waxayba qorshaysay inaanay weligeed ka guurin, iyadoo adeegsanaysa qorshayaal aanay fahmi karin madaxdii kala duwaneyd ee xilligaa ee Afrika. Xorriyaday dalalkaasu helaan ayay ku xirtay shuruudahan: Kow, dowladda Faransiisku inay noqoto tan ugu horreysa ka faa'iidaysanaysa khayraadka dalalka, haddii ay noqoto in lacag la'aan lagu siiyo iyo haddii laga iibinayaba. Labo, in dowladda Faransiiska ay ciidamo ka joogaan dalalka. Saddex, inay iyadu maamusho lacagaha dalalka laga isticmaalayo. Waxayna ugu sheegtay qorshahaasu inuu yahay miday iyaga ku ilaalinayso, maadaama ay yihiin dad isku dad ah, inkastoo midabkoodu kala duwan yahay haddana ay yihiin dad isku dhaqan iyo luuqad ah. Sida idiin muuqatase waxay ahayd xaracas ay dowladaha ku xeraysanayso, weligoodna ugu talinayso. Afrikaankuna ma noqon kuwo iska fahmay arrintaa. Qodobadii ay soo jeedisay dowladda Faransiiskuna Afrikaanka way oggolaadeen, iyagoo islahaa waxaad gaaraysaan gobonnimo. Balse gobonnimadaas waxay noqotay mid lagu hungoobo, waxaynuna ognahay dowladda Faransiisku ilaa iyo haatan inay weli qaaradda Afrika haysato. 1946-kii, intaanay xorriyaddaba siin dalalka, dowladda Faransiisku waxay samaysay lacagta loo yaqaano lacagta faranka ee Afrikaanka. Durbadiiba dowladdaas waxay fikirtay lacagtaasu inay laba noqoto, waxayna u kala bixisay lacagta faranka ee galbeedka Afrika iyo lacagta faranka ee bartamaha Afrika. 14 dowladood ayaa isticmaala lacagta, 8 waxaa ka dhaxaysa lacag, halka lixda kalena ay ka dhaxayso lacag kale. Labada lacagood ayaa waxay yihiin kuwo isku mida, dan keliyana ay ka lahayd dowladda Faransiisku, balse waxay dalalka u kala qaybisay inaanay quwad muuqata noqon. 14 dowladood oo hal lacagi ka wada dhaxaysana waxay ku fikirtay in mustaqbalka laga heli karo shakhsi dhaqaalayahan ah kuna fahma dowladda Faransiiska arrintaa. Waxayna dowladaha ka dhigtay kuwo iyagu isku colaadiya lacagtooda, isuguna faana labada lacagood hadba tii gacan sarraysa. Arrintaasuna waxay noqotay mid kaloo u shaqaysay Faransiiska. Shakhsigii ugu horreeyey arrintaa fahmay waxa uu ahaa madaxweynihii muslimka ahaa ee lagu magacaabi jiray Sekou Toure oo ka talin jiray dalka aynu haatan u naqaano Geni. Waxa uu xilligaa sheegay hadal caana, balse Afrikaanka dhagahooda aan gelin. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ahaado fakhri gobonnimo ku nool intaan ahaan lahaa hantiile gumaysi ku jira." Waxaana uu gebi ahaanba dalkiisa ka saaray isticmaalka lacagtaas, dowladdiisana waxa uu sameeyey lacagay iyagu si gaara u leeyihiin. Dowladda Faransiisku durbadiiba waxay ogaatay shakhsigaasu inuu yahay kii ugu horreeyey Afrikaan ee fahmay danahooda, waxayna ku qaaday weerar dalka. Dhan kastana dalka waxay ka dhigtay mid ka go'an qaaradda inteeda kale. Waxay ka samaysay dalkaasi cirbarar aad u daran, waxayna dhulka gelisay gebi ahaanba dhaqaalihii dalka.
Xilligaa kadibna waxay ugu sheekaysay dowladihii kale dowladda isku dayday inay ka baxdo ka talinta Faransiiska inay noqonayso mid fakhriya sida Guinea oo kale. Xilligaana madaxda Afrikaanka ah uma fekerin sidii madaxweyne Allaha u naxariistay Sékou Touré, ee waxayba ku qanceen hadalkii Faransiiska, waxayna sii haysteen lacagtoodii. Mid waliboo ka mid a madaxdii dalalkaasuna waxa uu istusay in haddii uu dalkiisa ka saaro ka talinta Faransiiska dadkiisu ay baaba'ayaan, waxayna raalli ku noqdeen inay xeradoodii casayd iskaga jiraan, Faransiiskuna uu ahaado kan iyagoo dhan u taliya. Jacques Foccart waxa uu ahaa diblomaasi u dhashay dalka Faransiiska, waxaana uu ahaa shakhsigaasu kan u qaabilsan dowladda Faransiiska Afrikaanka iyo sidii ay gacanta ugu hayn lahayd. Daawade, maxay kula tahay marka 17 dowladood iyagoo dhammu u talinayo hal shakhsi oo Faransiis oo ku sugan magaalada Baariis? Shakhsiga ayaa shaqadiisu waxay ahayd in uu isagu dalalkaasoo dhan gacanta ku hayo, siyaasadaha Faransiiskana meel mariyo, ka soo saaro dalalka madaxu u arko inay yihiin kuwo u hoggaansan Faransiiska. Qaabka uu shakhsigaasu dalalka Afrikaanka u maamulayay ilaa sagaashameeyadii intaanu geeriyoon waxa uu ahaa mid ka hooseeya ankay kan loo maamulo degmo, iska badaa dal dhan oo xorriyad hayste. Dhanka kale, wixii ka dambeeyey 1960kii oo ahayd sanadkii Faransiisku sheegay inay xorriyad siiyeen dalalka Afrika, dowladda Faransiisku waxay duulaan ku qaaday qaaradda in ka badan 50 jeer. Waana mid kale oo ku tusaysa inaanay dalalkaasu weligoodba xorriyad helin. Tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa dalka Gabon. Dalkaasu waxa uu hodan ku yahay shidaalka iyo weliba yuraniyumta. Lixdameeyadii dowladda Faransiisku waxay go'aan ku gaartay dalka inay madax uga dhigto Allaha u naxariistay madaxweynihii islaamka ah ee lagu magacaabi jiray Cumar Bongo, xilli aynu ognahay islaamku dalkaasoo dhan inay ka yihiin wax ka yar 7%. Dowladda Faransiisku inay shakhsiga muslimka madaxweyne dalka uga dhigto waxay ka dhex aragtay danteeda. Cumar Bongo waxa uu ahaa arday wax ku bartay dalka Faransiiska, muddona waxa uu shaqola'aan ku ahaa gudaha dalka Faransiiska, uu ka raadin jiray shaqo. Xilli dambena dowladda Faransiisku waxayba u sheegtay in dalkaasoo dhan loo dhiibayo, isaguna uu madaxweyne ka noqonayo. Ilaa uu ka geeriyoodana Cumar Bongo waxa uu ahaa kaka taliya dalka, waxaana uu xukumayay dalka in ka badan 50 sannadood. Waxa uu ahaa 50-kaa sannadood mid meel marinaya ujeeddadii Faransiisku uu magacaabay. Shirkadda lagu magacaabo Efe laga leeyahay dalka Faransiisku waxay ahayd tan qodata shidaalka Gabon. Sidoo kale shirkadaha kale ee yuraniyumka ee dalka Faransiisku waxay ahaayeen kuwa keliya dalka yuraniyumta ka qaadan kara. Arrintaas waxay ahayd mid u wanaagsan jeebka Cumar Bongo, Allaha u naxariistee, waxaana la sheegay lixdameeyadiiba inuu haystay adduun lacageed oo ka badan 130 milyan oo dollar, xilli dadkiisu ay ahaayeen kuwo gaajoonaya, balse qoyska madaxweynaha iyo dadka ka agdhow waxay ahaayeen kuwo hantiilayaal ah. Cumar Bongo iyo ragga la midkaana waxay ahaayeen weligoodba kuwa ay ku faa'iido dowladda Faransiisku. Iyo weliba kan haatan ka taliya dalka Gabon ee Cali Bongo, oo isagoo ah wiil uu dhalay madaxweynihii Gabon aynu haatan ka hadlaynay Cumar Bongo. Cumar Bongo xiriirkii ula lahaa dalka Faransiiska dowladdaas waxay ku qancisay inuu guursado haweeney Faransiisa. Madaxweynaha hadda ka taliya dalka Gabon ee idiin muuqdana waxaa dhashay haweeney Faransiisa, sidoo kalena waxa uu qabaa naag Faransiisa. Dumaradaas waa kuwa dowladda Faransiiska gacanta ugu haya madaxda kala duwan ee Afrikaanka ah. Markaynu ku soo noqonno lacagaha Faranka ay isticmaalaan dalalkii Faransiisku gumaysan jiray ku yaalla qaaradda madow, waa dhibaatada ugu weyn ee haysataa, weligoodna ay uga bixi waayeen gumaysiga. Labada lacagood ee Faranka Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed waa laba lacagood oo lagu jaangooyey lacagta yuurada ah. Bal ka warran daawade dalalka ugu saboolsan adduunka oo lacagtooda lagu jaangooyey dalalka ugu hodansan adduunka. Halkaa miyay kaaga muuqataa wax nololihii? 2000 ilaa 2010-kii, xilligii lacagta yuuradu ay ka sarreysay lacagta doolarka ah, dowladahaas waxay ahaayeen kuwo dhaqaalahoodu kobcay, maadaama lacagtoodu ay ku jaangoonayd lacagta yuurada ee horumarka samaysay. Balse mar walboo doolarku adkaado, Yurubiyankana siyaasadaha Maraykanku ay ka gacan sarreeyaan, lacagahaas waa kuwo hoos u dhaca. Dhibaatada ugu weynna waxa dhaxla dadka Afrikaanka ah oo aan heli karin nolol maalmeedkooda. Tusaale, dowladda Senegaal waxay awoodi weyday inay beerato bariis ay dadkeedu cunaan, waxayna door bidda bariiska inay kala soo degto dalka Thailand. Waa maxay waxa gaarsiiyey dowladii inay bariis dalkeeda ka beeran weydo, dibaddana kala soo degto? Lacagta dalka Senegaal waa lacagta galbeedka Afrika laga isticmaalee faranka ah, waana lacag ku jaango'an lacagta yuurada ah. Waxaana isbixin karin beeralayda dalka u dhalatay, maadaama lacagtoodu tahay mid ku jaango'an lacagta yuurooga laga isticmaalo Yurub. Beeritaanka kiilo walbo bariisa waxay u baahanaysaa lacag ka badan hadhow inta la siinayo.
Waxaana 50 jeer ka fudud kana lacag yar inay bariiskooda la soo degaan. Dadka Senegaaliyiinta ana waxa ugu badanee cunaan amaba Afrikaanku waa bariis, taasuna waxay dalka ku sababtay in dadkiisii ay noqdaan kuwo shaqo la'aana. Sidoo kale dowladda waxa ka istaagay gebi ahaanba wixii ay dhoofin lahayd, maxaa yeelay ma jirto dowlad doonaysa inay ka gadato qalab qaaliya, lacagta ay ku rabtana lagu fariisiiyey lacagta Yurub, iyagoo dowlado kale qalabyada ka heli kara oo raqiisa sida Shiinaha iyo dalal kale oo aad u fara badan. Waana sababaha waxaa haatan kacdoonka ka dhaliyay galbeedka Afrika. Waa dowlado iyagu lacagtooda aanu madax bannaanayn, mana laha bangiyo dhexe oo lacagahooda fariisin kara, maadaama lacagtaniba tahay mid Baariis laga maamulo. Xilligii hore halka faran oo galbeedka Afrika laga isticmaalo marka lagu sarrifo lacagta yuurada ah waxa uu ahaa 2 faran oo keliya. Haatanse halka yuuro waxa uu u dhigmaa 660 faran lacagta galbeedka Afrika ah. Dowladda Faransiisku waxay gaarsiisay saboolnimo tii ugu liidatay. Dalka Afrika Hoose oo ah dalka ugu dadka badan dalalkii Faransiisku gumaystay ee qaaradda kuna yaalla galbeedka Afrika, saddex meelood oo laba meelood ayay dadkiisu ka fakhrisan yihiin haatan sidii ay ahaan jireen 1960-meeyadii. Waxaa taa kala siman dalalka Kameruun iyo dalalka kaloo dhan ee Faransiisku gumaystay, oo iyagu ah sanad walba meesha adduunka la faa'iido kuwa khasaaro u jooga. Balse qoysaska ka taliya dalalkaasu maaha kuwo fakhrigaa dareema. Halkan waxaa idinka muuqata, Allaha u naxariistay, gabadhuu sodog u yahay madaxweynihii dalka Gaaboon Cumar Bongo oo 25 milyan oo dollar kala baxaysa kabo iyo guri yaroo ku yaalla qaaradda Yurub. Vincent Bolloré waa nin kale oo ganacsadaha u dhashay dalka Faransiiska. Ninkani waxa uu si shakhsiya u leeyahay in ka badan 8 dekedood oo ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika, waxaana la sheegaa inay jiraan 18 kaloo u qarsoon. Gudaha dalka Faransiiska waxaa ninkan looga yaqaanaa boqorka Afrika. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron 2007-dii markii la doortay durbadiiba waxa uu safar ugu baxay qaaradda Afrika. Khudbaddii uu ka jeediyey jaamacadduna waxay noqotay mid muran iyo carab badan dhalisay. Dad badan oo reer Burkina Faso iyo weliba Afrikaanka guud ahaantood waa kuwa si aada u necab dalka Faransiiska iyo weliba saameynta reer galbeedku ay ku leeyihiin qaaradda, maadaama dalalkaasu ay yihiin kuwii hore qaaradda u gumaystay, Faransiiskuna uu ahaa dowladdii haysatay dalalkii ugu badnaa ee Afrika. Balse dhibaatadu ma ahayn miduu bilaabay Emmanuel Macron. Waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ahaana kii ugu dambeeyey ee dalka Faransiiska ka arrimiyo u gafa qaaradda madow, xilli uu weliba ku sugan yahay dhul ka tirsan qaaraddeenna. Madaxweynihii dalka Faransiiska Jacques Chirac ayaa waxa uu ahaa mid Afrikaanka ula dhaqmaa sidii ay weli gumaysi ku jiraan. Sarkoosigii xilka uga dambeeyey isagana waxaba uu sheegay madaxda qaaradda Afrika xilli uu ku sugnaa dalka Senegal inay ka gaabiyeen inay buugaagta taariikhda adduunka galaan dadka Afrikaanka ahi. Kii isaga xukunka uga dambeeyey la ohan jiray Francois Hollande waxa uu sheegay in dalka Faransiiska aan loo baahnayn inuu difaaco Afrikaanka, loogana baahan yahay inay hurdada ka kacaan Afrikaanku, argagixisadana iyagu gacmahooda iskaga saaraan. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay ku daalan tahay difaaca qaaradda madow. Emmanuel Macronna markii ugu dambeysay uu dalkaa tegey kahor intaanu ardada khudbadda u jeedin, waxa uu sheegay dumarka Afrikaanka inay yihiin kuwo u dhala sida bakaylaha oo kale. Hadalka macnihiisa ayaa waxa uu noqonayaa in dumarka Afrikaanka ay dhalaan carruur aad u badan, waxaana uu sheegay iyagoo carruuraha badan wataa inay isku dayaan inay fiisooyin u helaan dalka Faransiiska si ay dalka u gaaraan. Wax yar dabadeedna dalka Faransiiska markay gaaraan gebi ahaantoodu ay si qaxootiya isu dhiibaan, Faransiiskuna uu dhibaato ku qabo arrintaa. Aflagaadooyinka aan dhammaadka lahayn ayaa carageliyay dad badan oo Afrikaan ah, waananka anigagan idinla hadlaya iyo sidaan hubo adiguba daawada aad ku jirto. Dadkii hadalladan sida weyn uga dhidhiyeyna waxaa ugu horreeyey sarkaalka maalinimada maanta muuqaalkeennu ku socda ee lagu magacaabo Ibraahim Traore, oo isagu ahaa sarkaalkii dhallinyarada ahaa ee dalka afgembiga ka sameeyey. Hadalkaa marka uu jeedinaya Emmanuel Macron, sarkaalkana waxa uu ahaa 28 sana jir, waxaana uu ka mid ahaa 15 askari oo u dhashay dalka Burkina Faso oo go'aan ku gaaray inay dalkooda afgembiyaan kana saaraan habacsanaanta dowladooda ka muuqata iyo fakhriga haraystay dadkooda, xilli weliba dalkoodu qani yahay iyo guud ahaan qaaraduba. 2022-kii markii daadiisu ay gaartay 34 sanana waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo afgembigii. Xilligaa waxa uu magacaabay dalka inuu hogaamiyo sarkaal ka darajo sarreeyey, maadaama isagu uu kabtan oo keliya ahaa. Balse sarkaalka qudhadiisa ayuu wax yar dabadeed waxa uu arkay inuu yahay mid aan dalka maamuli karin, kooxaha argagixisadana ay laba jibaareen dagaaladii ay ku qaadi jireen dadka dalka u dhashay, waxaana uu sameeyey afgembi kale, markana waxa uu qabsaday dalkii oo dhan. Ibraahim Traore ayaa wacad ku maray dadkiisa inuu uga faa'iideynayo khayraadka Ilaahay ku manaystay iyo weliba gebi ahaanba qaaradda madow oo dhan siduu uga saari lahaa reer galbeedkan xoogga ku haysta. Ibraahim Traore waa ninay ku weyn tahay Afrikaannimadu, mana doonayo dalkiisa oo keliya inuu noqdo kan gumaysiga ka hoos baxaa.
Ee waxa uu doonayaa gebi ahaanba saraakiisha kala duwan ee daayirta ah ee u dhalatay qaaraddaas inay afgembiye ku sameeyaan madaxda kala duwan ee dalalkooda. Xilligaa wixii ka dambeeyey markii qaaradda oo dhan ay wada qabsadaan ciidamana ay ku wareejiyaan madax si rasmiya loo soo doortay oo aan u hoggaansanayn dowladaha reer galbeedka ah, xukunkana dusha lagaga ilaaliyo muddada 10-ka sannadood ee soo socota. Ibraahim Traore ayaa muddo kooban waxa uu noqday geesi qaaradeed, halka dadyo badan ay ku adag tahay inay noqdaan geesi qaran oo keliya. Haddaba daawadayaal, tan ugu darani waxay tahay madaxda Afrikaanka markay aflagaadaynayeen dadka reer Afrika waxay ahaayeen kuwo ku sugan qaaradda. Mana jiran hal askari oo Afrikaan ah oo isku dayey marnaba inuu ka takhalluso madaxweyne Faransiis ah ama sarkaal sare oo ka socda dowladaha reer galbeedka ah. Waxaase u fudud dadka Afrikaanka inay iyagu laayaan madaxda iyaga ka dhalatay. Tusaale markaynu soo qaadano, qaaraddeenna waxaa ku maqan gacanta Afrikaankana ku baxay dad badan oo aad u qiimo lahaa oo qaaradda u dhashay. 1960-kii dalka Kongo waxaa hogaamiye ka noqday Patrick Lumumba, oo isaga lagu sheegay inuu ahaa mid ka mid a madaxdii soo maray qaaradda madow kuwoodii ugu wanaagsanaa. Inkastoo shakhsi ahaan aragtidayada siyaasadeed aad u kala fog tahay, uuna ahaa nin shuuci ah, haddana waxaan qirayaa inuu ahaa geesi qaran. Wax yar dabadeedna dowladda Maraykanku oo isticmaalaysa hay-addeeda sirdoonka ee CIA-du waxay ku guulaysatay inay ka takhallusto Patrick Lumumba, waxayna u adeegsatay Mobutu Sese Seko oo uu xilligaa ka dhigay taliyihiisa ciidanka. Waxaynu ognahay dalka Masar saddexdii madaxweyne u dambeeyey, Xusni Mubaarak iyo Anwar Saadaat iyo weliba madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi, inay gebi ahaantooduba ku maqan yihiin gacmaha dadka Afrikaanka ah. Waxaynu kaloo ka xusi karnaa madaxda qaaradda Afrika u soo baxay ee gacmahooda ku dileen geesigii u dhashay isla dalka aynu ka hadlaynay, Burkina Faso, waa Thomas Sankara. Waxaanay dowladda Faransiisku u adeegsatay ka takhallusidiisa saaxiibkiisii uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka, waa shaqsigii lagu magacaabi jiray Compaoré. Sidaasoo ay tahay, dadka Afrikaanka waxay ku guuldareysteen inay laayaan madaxda reer galbeedka ee maalinbata ka dambaysa intay soo gaaraan qaaradda haddana aflagaadaynaya. Halka dila wuxu taray qaaradda Afrika weligood sameeyeen waxa uu ahaa kii ay ku dileen ninkii la ohan jiray Dag Hammarskjöld, oo isagoo ahaa xogayihii Qaramada Midoobay xilligii dhibaatadu ay ka socotay dalka Kongo. Qoraal reer Masara waxa uu sheegay horey inuu isagu u yahay mid aad u nasiib daran, labada dhiigoo ku jiran ay yihiin labada dhiiga ugu liita markay noqoto siyaasadda caalamka. Waxa uu ahaa nin Masriya, Masarna waxay ka tirsan tahay qaaradda Afrika. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin Carab ah. Waxaanuna ognahay Carabtu siyaasadda adduunka inay kaalimaha ugu dambeeya kaga jiraan. Buuggiisa uu qoray ayuu waxa uu ku daray in geesiga Afrikaanka ah dowladaha reer galbeedka inay iyagu u yimaadaan gacmahoodana ku dilaan. Waxaba uu sheegay awoodda inaanay lahayn, balse waxa uu sheegay in doqon walaalkiisa uu la fadhiya loo diro si uu u dilo. Ibraahim Traore waa mid u ballanqaadaya dadka Afrikaanka ah mustaqbal ifaya. Inkastoo aanan taageersanayn ciidamadu inay afgembiye ku sameeyaan madaxda la doortay, haddana xilligan waxaa si buuxda u taageersanahay gebi ahaanba qaaradda sida keliya wax looga qaban karaa inay tahay in madaxda qaaradda gebi ahaanba la afgembiyo, xukunkuna uu gacanta u galo dhallinyaro ciidan ah oo iyaguna muddo sanooyina dabadeed xukunka ku soo celiya gacanta dadweynaha. Daawada, haddii aad tahay fikradda mid igu raacsanaya mid igaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Daawada, waxaan filayaa inaad wax weyn ka ogaatay dhibaatooyinka dowladda Faransiisku ay weligeedba ku haysay dalalka ku yaala galbeedka Afrika oo ah kuwii hore u gumaysatay. Waxayna noqotay dowladda Faransiisku dowladda keliya gumaystaha ah ee aan weligeedba xorriyad buuxda siin dalalkii ay gumaysanaysay. Waa dowlad caan ku ah cunfi iyo xaasidnimo, kuna daawata dadkii ay gumaysan jirtay inay gaajo iyo saboolnimo u dhintaan, halka dalka Faransiiska lagaga faano ilbaxnimo, horumar, magaalooyin bilicsan, taallooyin caan ah iyo xadaarad qadiimiya, inkastoo waxyaabahaasoo dhammi yihiin kuwo ay tuuganimo ku keentay. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.